Xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, gaar ahaana kuwa laga soo doortay bariga Saaxil, oo maanta hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amniga deegaanka ee bariga Saaxil, gaar ahaana degmooyinka Xagal iyo Laasciidle, oo uu sheegay inaanay joogin ciidan booliis oo ka shaqeeya arrimaha amniga. Xildhibaanka ayaa sheegay in arrimaha ciidanku ay qayb ka ahaayeen ballanqaad uu dadka deegaanka u sameeyey Madaxweyne Biixi, islamarkaana uu amar ku bixiyey in degmooyinkaasi ciidan booliis la geeyo, balse ay ka fuli weyday dhanka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland.
Waxaan halkan shirka jaraa'id maanta aan kow ka dhigayaa marka u horeysa oo aan u qabtay waxaa weeye degmooyinka Laasciidle iyo Xagal oo 150 kilomitir ilaa gobolka Saaxil uu xukumo. 150-ka kilomitir wax allaa wax amniya oo hal askari ma joogo. Labada degmo waxa ah laba saldhig oo aanu ka samaynay. Labada saldhig midina ma laha hal askari ma leh. Halkan waxaa safar ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Annagoo aan dhaliilaynin madaxweynaha, waxaanu u sheegnay amni darrada halkaa ka jirta. Waxaanu yidhi waa in askar la geeyaa, askar waa in la geeya madaxweynuhu yidhi. Waxaanu faray taliyaha. Taliyaha ayaanan dhaqaajin. Bara saabka gobolka Saaxilla wuu ka shaqeeyey, weli xataa alaanna wax ka soo dhacaya, wax ka soo naasacad midna ma jirto. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka, war amniga waddankoo dhan baad mas-uul ka tahay oo booliskao dhan baad mas-uul ka tahay. Waxaanu kuu sheegaynaa, ku faraynaa in amniga 150-ka kilomitir hal askari aanu joogin baanu kuu sheegaynaa.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka deeriyey waddada isku xidha degmada Berbera iyo deegaanka Raalibul, waxaanuu baaq u diray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waddada isku xidha Raarbuul iyo Berbera waxay ku jirtay qorshaha xisbiga Kulmiye, iyadana xataa alaan waxba kama dhaqaaqin, wax soo socdana uma eeka. Iyadana waxaan u sheegaynaa wasiirka wasaaradda waddooyinka ayaanu isagana faraynaa inuu wixii uu ku lahaa isaguna ka qabto.
Ugu dambayntiina xildhibaan Cali Cabdidheere ayaa ka hadlay darajada magaalooyinka dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada, gaar ahaana darajada magaalada Caynaba ay cabashada xoogan ka muujisay. Waxaanuu sheegay inay si weyn uga soo hor jeedaan, waxaanuu bulshada magaalada Caynaba ku boogaadiyey dareenka ay arrinkaasi kaga hor yimaadeen.
Waxaanu iyagana ku daraynaa oo halkan ka sheegaynaa Saraar waxa weeye waa gobol u qalma, eebuu u qalmaa baanu leenahay gobolka Caynaba. Haddaanu Saaxil joogno iyo haddaanu joogno meel kastoo aanu joogno, halka aad Caynaba dhigtaanna kow iyadana waa ku xisaabtamaynaa. Shacabka reer Caynabana waxaanu leenahay dareenkii aa muujiseen waanu idinla qabnaa, waananu idigu garab taagannahay. Sidii quruxda badnayd aa u mudaharaadeen aan dhibaatada lahayna waa soo dhaweynaa.
Maslax Salamaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.